Xaqiiqdii maanta maalin farxad leh ayay ii tahay. Sababtay iigu tahayna waxaa weeye sidii aan u qabtay xukuumaddan aan ra'iisul wasaaraha ka ahay, waa magaaladii ugu horreysay iyo gobolkii ugu horreeyey maamul goboleed ee aan booqasho ku imaado. Waa magaalo si gaar ah qalbigeyga u hanatay, qalbigeygana xusuus u leh. Marka waa u mahad celinayaa dhammaantiin iyo shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan shacabka magaalada Baydhabo. Xaqiiqdii iguma cusbo imaanshaha gobolkan, maamulkan Koonfur Galbeed. Waxyaabo badan oon howlo badan oon ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa magaaladan Baydhabo, Diinsoor, Qansax Dheere, Xudur, Buurhakaba iyo magaalooyin kale oo haddaan kor ka xasuusan. Dhammaantood waa ka soo wada shaqeeyey oo waxaan ka soo qabtay howlo infrastructure-ka ku saabsan. Marka laga soo bilaabo 2007-dii ilaa hadda ayaan si goosgoosa iyo si toosa u imaanayay magaalooyinkan ee maamulka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Marka waa u mahad celinayaa, waa magaalo iyo gobol maamul goboleed aan si toosa ugu abtirsado. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Xaqiiqdii ujeeddooyinka safarkayga waxaa ugu muhiimsanaa inaan la kulmo odayaasha dhaqanka, madaxda maamul goboleedka, wasiiradoodii, si aan u ogaado waxa jiro, waxa baahi ay qabaan, waxa mustaqbalka ay higsanayaan iyo sidaan talo uga qaadan lahaa iyo khibrad. Saa darteed ayaan halkaa imid. Waxaan kaloo u imid inaan ka qayb qaato mashaariic magaaladan Baydhabo laga furayo oo inaan goobjoog ka ahaado ay muhiim ahayd. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan insha Allah berri dhagax dhigi doonaa mashaariic kala duwan ee magaalada oo igala qayb gali doona madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan rabaa si hoose inaan ugu dego amniga magaaladan iyo gobolkaba maamulka Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay inaan wada difaacanno oo aan meel uga soo wada jeesanno cadowga na hareeyey ee dhibkan maanta Soomaaliya ay ku jirto na geliyey oo ah cadowga argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaanan gacmaha isqabsanin, laga soo bilaabo oday dhaqameed ilaa maamulka aysan gacmaha isqabsan, cidna nagama saarayso. Wiilashana dhibayo waa wiilasheennii, dhexdeennayna ku jiraan. Marka waa inaan u istaagnaa oon iska qabannaa. Haddii kale maamulkan Koonfur Galbeed horumar iyo ayatiin dambe ma lahaan doona haddaanan si degdega wax iskaga qabsan uga qabanin. Anigana diyaar ayaan u ahay wixii garab ah, hiil iyo hoo, inaan idinla garab istaago hadduu Alla idmo.